لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabnaa cashirkeena suuradda lixaad ee suurat lmumtaxina, aayadda lixaad suurat lmumtaxina ilaa aakhiri suura, ilaa suurat saf aayaddeeda shanaad biidni illahi alkariim. Waxay noo dambeeyey nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo laleeyahay rasuulka Ilaahay nabiyullahi Ibraahim daayasho fiican baa idinku sugnaatay. Waqti way beri ka noqdeen isagiyo iyo reertolkii waxay caabudayeen iyo waxooday gaalnimadooda ay beri ka noqdeen oo yidhaaheen beri baanu idinka nahay, cadownina waa inoo dhexaysaa jeerad inay ka rumaysaan. Intii yarada loo diiday ee aydan kaga dayanayne gaaladoo dembi dhaaf loo weydiiya ah mooyeen. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina, ilaw gaalada nagu imtixaano way naga adkaan, waqfir lanaa rabbana innaka anta alcasiizu alxakiim. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday fiihim Ibraahim iyo jamaacaadkiisa uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan, liman bay ugu sugan tahay kaana yarju llah, ilaahay ka cabsoonay, walyawm alaakhir, qiyaama ka cabsoon. Waman yatawalla, ninkii ka weli dhigta, fa ina Allaha yatawalla, ka jeedsada xaqa ka jeedsada ama gaalada ka weli dhigta. Man yatawalla aan ku idhaaho gaalada ka weli dhigta, fa ina Allaha ilaahay huwa alghaniyu, kii ka kaaftoomay, alxamiid ee la mahadiyo fi caqiibi. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim ah iyo mu'miniintii waqtigiisii jirtay dayasho fiican baa idinku sugnaatay. Dayashadiisa waa kii maaragtay xalay laynooga soo sheekeynayey ee wixii gaalnimo ah iyo wixii oo dhan bay beri ka noqdeen. Marka idinkuna inaad saa ugu dayataan baa loo baahan yahay, dadka gaalada iyo wixii la halmaama inaad ka beri noqotaan. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday fiihim Ibraahim iyo dadkiisa nabiyullaahi Ibraahim waxaa idinku sugnaatay uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan, liman bay ugu sugantahay kaana yarjullah, ilaahay ka khoofaya oo ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka cabsoonaya, walyawm alaakhiri, qiyaamo ka cabsoonaya. Waman yatawalla, ninkii gaalada ka wala dhigta, fa ina Allaha huwa alghaniyu, kii ka kaaftoon weeyaan. Addoommadiisa uma baana, waa hani, iyaga way u baahan yihiin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau. Alxamiidu almaxmuudu fii caqiibi lamaadiyo. Casa Allahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yajcala inuu yeelo, wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum beynkiina wa bayna aladiina kuwii beynkooda caadaytum alla colooteen oo minhum iyaga ka mid ah mawaddatan jacayl inuu dhigaa suurtagal ah. Wallahu qadiirun, kii kale weeye, wallahu gafuur raxiim. Nimankan gaalada islaynaysaan bugta isku haysaan waxaa suurtagal Ilahay intuu islaamkooda qalbigooda ku rido oy iimaan yeeshaan inaad isjeclaataan, kolkaa mu'miniin wada noqotaan waa suurtagal oo fududa Ilaahi subxaana wa tacaala. Gaaladan aad bogta isku haysaan ee maaragtay aad islaynaysaan waxaa u fudud Ilaahay xaggiisa ka fudud inaad Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qalbigooda iimaan ku rido inaad isjeclaataan oo mu'miniin mawadda yeelataan waa suurtagal baa laleeyahay. Casa Allahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka beenkiina wa bayna aladiina kuwii beynkooda caadaytum aad colloyteen aad islaynaysaan oo minhum gaalada ka mida mawaddatan jacayl. Oo kolka mawadda idin dhexmaraysa goorma goora islaameen wey, waa inay islaamaan, waa inay tawxiidka qabsadaan, waa inaad walaalo noqotaan, kolkaas mawadda imanaysaa. Laakiin iyadoo gaalaa mawadda idinma imanayso, mawadda dhexdiina iyo jacayl midna ma imanayo. Mawaddatan inuu yeelo ilaahay qalbigooda iimaan kuridaa suurtagala. Wallahu alla qadiirun calaa kulli shay, isagaa kara qalbi kuriidkaa laftiisa, islaamnimada qalbigooda kuriday ilaahay awood u leh. Wallahu gafuuru raxiim, wixii horena ilahay wuu ka dhaafayaa. Gafuurun kii dhaafay, raxiimun kii naxariista weeyaan. Laa yanhaakum allahu, laa yanhaakum allahu, ilaahay idiinma diidayo can iladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla diririn fi diini, diinta aan idinkula diririn, walam yukhrijuukum aan idinka soo saarin min diyaarikum, guryihiina aan idinka soo bixinin, an tabaruuhum inaad u baarinimo samaysaan ilaahay idinkama nahiyo, wa tuqsiduu aad u cadaalad samaysaan ilayhim iyaga xaggooda, ilahay taa idiima diidayo. In Allaha ilaa yuxibu lmuqsidiina, cadaaladda yuxibu kii jecel waa almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Maka waa laydinka soo qaxiyey, waad ka soo hijrooteen, waad ka soo baxdeen oo dad fara badan baad ka soo baxdeen. Muhaajiriintiini kolkay Maka ka timid, dadka haweenka iyo carruurta ah ee tabarta daraa ee ragga muqaatiliinta aan ahayn xoog idinku soo saarin, hadday halkan idinku yimaadaan inaad maarata ixsaan u samaysaan waxa dhib mala iyagoo gaalnimadoodii ah. Waxaa la sabab nuzuul hadihi aaya waxay ku timid baa layidhi Asma binta Abubakar oo uur leh, Asma binta Abubakar oo uur leh yaa.
Maka ka soo qaxday, Makay ka timid, kasoo jirootay. Kolka kasoo jiratay Madiinay timid. Madiina iyo Makana aad buu kala fog yihiin. Kolkaasi hooyadeed ka daba timid. Hooyadeed kolkay ka daba timid, iyadoo mushrikada albaabka soo taagtay oo Asma tiri, adoo mushrikad ah, waa duqdii hadda intaa soo socotay, adoo mushrikada gurigay geli maysa, jeer Rasuulka Ilaahay weydiiyo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi duqdaasaa meesha taagan iyo wixii lamid ee tabar yar. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda lagu soo dejiyo, idiinma diidaya Ilaahay kuwa guryihii ila ragga ka soo eriyey, rag baa kasoo qaxiya soo maaha? Maxaa Maka yaa ka soo saaray? Nabiga iyo asxaabada yaa ka soo saaray? Rag baa ka soo saaray, haween kama soo saaray, carruurtoon. Kuwa aan guryihiin iyagu xoog aan idinla dagaalamayn, aan iyagu dagaalami karayn, haweeni carruur ah, ee guryihiin iyagu idinka soo saarin ee diinna idinkula dagaalamaynin, kuwa inaad baarinimo samaysaan oo cadaalad samaysaan Ilaahay idinma diiday. Kolka abbaar isagoo gaala, hooyadaa gaala, waa la mucaamalo, mucaamalatul xasan baad la mucaamalonaysaa, mucaamalo wanaagsan oo macruufa yaad la mucaamalo. Amaa ragga muqaatiliinta ee kolka dagaalku idinka dhexeeyo, maya, mucaamalo mehe, dagaal baa idinka dhexeeya, dhafoortogashaa idinka dhexaysa. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinma diidayo, can iladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla diririn oo haweenkii iyo carruurtii iyo waxay tabarta yaraa ah, fi diini, diinta aan idinkula diririn, walam yukhrijuukum aan idinka soo saarin min diyaarikum, guryihiina Makaa, an tabaruuhum inaad u baarinimo samaysaan Ilaahay idinma diidayo. Kuwaa tabarta yar ee raggii dagaalamaya aan ahayn, kuwa inaad u baarinimo samaysaan Ilaahay idinma diidayo. Watuqsidu, aad cadaalad u samaysaan ilayhim. Soo dhawey baa layidhi kolka islaamta, duqda soo dhawey, duqda ilaa maarta intaad daba socotay way soo dhaweysay ilayhim. Ina Allaha ilaa yuxibu jeceliya almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilahay wuxuu idiin diidaya waa kuwa idiin diiday inaad xidhiidhisaan ood soo dhaweysaan waa kuwa. Yanhaakum Allahu, Ilahay wuxuu idiin diidaya, can aladiina kuwii qaatalukum idinla diriraya ragga ahaa, fi diini, diinta daraaddeed idinkula diidanayay. Qabiil ma aha, dan kaloo adduunyaha ma aha, fi diini bay idinkula dirirayaan. Kelimatu tawxiid baad ku kala tagteen, waa kafaro, idinkuna mu'miniin baa tihiin. Wa akhrajuukum idinka soo saaray, min diyaarikum, guryihiinnin xoog idinkaga soo saaray. Wadaaharu weliba isu kaalmaysa, calaa ikhraajikum, soo bixitaankiinana dad kale u kaalmaysa oo dadka ummad kale weliba xooggoodii la kaashaday oo dad kale la kaalmaa kuwaas. Waakhrajuukum diyaarikum idinka soo saaray, wadaaharu calaa ikhraajikum ina isu kaalmaystay. An tawallowhum, Ilaahay wuxuu idiin dayaa inaad ka weli dhigataan ood xidhiidhisaan. Waman yatawallahum, nimanka noocaa ninkii xidhiidhiya, fa ulaaka hum daalimuuna, daalimiin weeyaan. Dadka waa la kala saari soo maa? Dadka tabarta yare, haweenkii iyo carruurtii iyo wixiisa waxaa inaad cadaalad oo gaalnimadooda cadaalad u samaysaan Ilahay idima diiya ood xidhiidhisaan. Ninka muqaatilka ee maaragtay ee idin dilaya ee guryihiina idinka saaraya, diinta daraaddeed idinkula dagaalamaya, ee wixii idin dilaya oo dhan u kaalmaynaya, kaas maaragtay kaas weydiin inaad ka weli dhigataan oo xidhiidhisaan oo mucaamalooda dhex marto, kaasuu Ilaahay idiin diidaya. Ninka xidhiidhiya kaasna oo ka weli dhigta oo sokeeye ka dhigtana waa daalim baa laleeyahay. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilaahay wuu idinka nahiyey, can aladiina kuwii qaatalukum idinla dirirayey, fi diini, diinta idinkula dirirayey, wa akhrajuukum idinka soo saaray, min diyaarikum, guryihiinni, wadaharuu u kaalmaystay, calaa ikhraajikum, soo saarkiinna dadka u kaalmaysta oo dad uu kaalmeeyey. An tawallowhum inaad ka weli dhigataan Ilahay wuu idiin diidayaa. Waman yatawallahum, ninkii ka weli dhigta kuwa noocaa oo sokeeye ka dhigta, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, daalimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilahay nabi iimaan loogu dhawaaqayo, idaa jaakum almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadku hadday idiin yimaadaan, muhaajiraatin xaaliyin kuwii soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana. Allahu Ilahay baa aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda Ilahay baa ogay. Gabdhaha kula boodino, ha celinina, imtixaana. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan mu'minaati, gabdha mu'minaad inay yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaaladaa ku celinina. Laa hunna, maxaa yeele gabdhuhu ma aha xillun kuwii xalaal lahum, gaalada xalaal wala ah, walaa hum iyaguna ragguna ma aha gaaladu yaxiluuna kuwii xalaal lahunna, gabdhaha xalaal uma aha. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay gabdhaha ila meesha heshiis baa dhacay, sulxul Xudaybiya heshiis baa dhacay. Heshiiskii dhacay muxuu ahaa? Qodoba waxaa ku jira saxaabadu waxoogaa kolkay ka yar waxaysmeen oo ah dadka soo fakada ee islaamka islaamnimadka qaataa soo fakada ee annaga gaalada naga soo fakada ee Maxamed ku yimaada inaad noo celinayso, laakiin dadka kacdii inta kaa soo fakada soo murtadiin soo noqday annaga noo yimaada inaadna celinayn. Qodobkaas oo mooda islaamku inuu ku yar qalooco, laakiin maslaxa noqon doona yaa ku jira. Kolka isla waqtiiba waxaa timid gabadh baa timid, gabadh muuminadaa timid. Gabadhiiba kolka waxaa weeye ninkeedii durba u ka dabayey. Ninkii baa ka dabayey durba wuxuu yidhi, Maxamed, waa ka warqadii ma aynaan geyin buy, warqadayna kala qodanna heshiiska inaad dadka ku yimaada noo celiso, warqadii ma ayna qoyin, ii celi buy gabadha, gabadhaa la ii celiya, xaaskayga la ii celiyey buu yidhi.
Kolkaasuu waxaa weeyaan kolkiiba ayaddana kusoo degtay. Gabdhuhu dumarku lamid maaha baa heshiiskaad gasheen waa rag uun. Heshiiskaad gasheen wax laisu celcelinaya maa laisu celina waa rag. Gabdhuhu waa daciif, daciifnimadooda iimaankooda si dhib yar baa looga kala tuuri. War gabdhuhu hadday idiin yimaadaan baa leeyahay, iimantaad imtixaantaan oo imaantinkooda un islaamnimo dhab a yahay ee ninkooda isu soo caroodeen iyo ujeeddo kale u soo carta ayna jirin aad ku imtixaantaan, kolkaad inay muumino tahay ogaataan. Gabdhuhu waa daciif, heshiis iyo kuma jiraan, ha celinina. Saasaa la gabdhuhu kuma jiraan heshiiskii sulxul Xudaybiya kuma jiraan, gabdhaha ayaa celinina. Maxaa yeelay gabdhuhu kol hadday tawxiidka qaataan oo yimaadaan, ninkii gaalkaa xalaal uma aha, ninkii gaalkaana gabdhaha muslimaadka xalaal uma aha. Kol hadday xalaashada inqidaacooda halkaa ku kala go'ay oo meherkooda halkaa ku kala tegey, waxbay gabdhaha ku celinayna laleeyahay. Laakiin mid baa jirta oo gabadha haddii oo iyadoo sidaa ah ay soo islaamtahay, ninkiina inta ciddada ku jirta istibraa la yidhaha, inta ciddada ku jirta ninkiina ka soo daba islaamo, nikaaxooda horumaro oo nikaaxa jaahiligu ictibaarku lahaa la ictibaari jiray. Jaahiliga nikaaxa la nikaaxsaday ee aan islaamnimada ka hor la nikaaxsaday waa la ictibaari jiray. Marka nikaaxoodii hore isku qabeen buu islaamku sugayaa, labadaa buu sugayaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii Zaynab bintu Rasuulillaah dagaalkii Beder maxaa lagu qabtay? Abulcaas ninkii gabadha qabay baa lagu qabtay. Kolkii la qabtay dadkii fidaa'iinta lagu daray, yaa la yidhi isfuro. Zaynabo oo Maka joogta yaa loo sheegay de ninkaagii furaa la yidhi. Waxay soo dhiibtay kuulay hooyadeed ahayd oo Khadiija oo macna macdan ka samaysan oo qiimi leh iyay soo dhiibtay. Waasete kuusha ha laga bixiyo, ha lagu furto. Kuushii buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, nabigu isbedelay kolka. Waa kuusha Khadiija. Khadiijana de waxa weeye islaamka iyadaa dhidibka u aasay. Nabi Maxamed soo garabtaa, ina wallahi innii la yakhsika Allah, waa kilahay Ilahay ku hoojin maayo Maxamed oo ah jilcinta waa kii haysa islaamka, iyadaa dhidibada usoo aasay soo korisay. Markaasuu wuxuu nabigu calayhi salaam uu isbedelay kolkuu huushii Khadiijo arkay oo Maka laga soo diro, gabadheeda soo dirta oo ninkeeda lagu furanayo. Kolkuu arkay nabigu isbedelay. Kolkaasuu saxaabadii u yeedhay rasuulku, wuxuu yihi: haddaad ixsaan ii samaysaan ood igu xaqdhowrada ninkaa iska sii daysaan, kuushana aad u celisaan, way fiicnaan lahayd. Saxaabada ku xaqdhowrana waa durba marka way yeeleen, way sii daayeen. Nabigu ninkii heshiis buu la galay Alcaas, wuxuu yidhi: dhegayso, gabadhaydi waa ku sii daynana, orod iska tag. Haye, waxaad yeeshaa bishardi gabadhaydii nabadgelyaa ii keen, gabadhaydii oo sideeda. Waagii dambe buu ammaani jiray ninkaas, caadigu ii fuliyo oran jiray. Gabadhaydii ii keen buuri. Gabadhii Zaynab uu tegey, maxaa la yidhaha, Zayd ibnu Xaarithata oo meeshaan isugu tegey garan maayo inuu ku dambeeyey. Zayd ibnu Xaarithata isuu dhiibay gabadhii, soo kaxeeyey Zaynab oo keenay Maka. Kolkuu Maka keenay, maxaa la yidhaha, ilaa 4 sano kadib caadi u fuliyo nabiga gabadha waa u timid. Laakiin 4 sano kadib yo ninka Alcaasana yuu islaamay baa la yidhi. Islaamnimada isaga laftiisa soo galay. Marka ha ahaatee, afartaas sano waxaa la yidhi ma islaamnimadiisu qarsanayay? Wuxuuna isagoo kolkaa shardi ka dhigay: waan islaamayaa, laakiin deymo laygu leeyahay magaalada horta 40 sano iska bixinaya. Deymihii kolkuu isku bixiyey, riwaayaadka agsarkooda waxay leeyihin, wali kuwa xooga badan waxay leeyihin, ninkii Abulcaasa kolkuu soo islaamiyey Zaynab meherkoodii waa la sugay. Kolka waxaa suurtagala inagu deliishan maynayna khaasatun waxyaalaha nabiga loo xusay inay kamid tahaa suurtagal maehe. Waxaa kaloo leeyahay culimadu, waxaa suurtagala islaamnimadiisi inuu qarsan bahayey intaasoo dhanba, islaamnimadiisi inuu qarsanay. Muxtamilaad badan bay sheegayaan. Marka inagu kaa deliishan mayno, laakiin waxaa la deliishan gabadha oo rasmi ah, gabadhu intayna ciddada ka bixin, ruux islaamnimaadka kusoo gaadho oo ninku islaamnimada kusoo jiro, meherkooda hore loo sugay. Taayaa waa haabit, saasaa dhacday. Marka ka soo hadla, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum lmu'minaat, gabdhaha mu'minaat kolkay yimaadaan, muhaajiraat iyagu Ilahay daraad usoo hijira, famtaxinuuhunna. Na gabadhay, ma Ilaahay baa kugu ogo inaad Ilaahay daraadii usoo hijirootay oo islaamnimo jacayl iyo tawxiid aad u timi, mise ninkaagii baad soo cadhooteen, mise adduunya doon baad ahayd, mise ujeeddo kalaad ahayd? Halkaa laga imtixaanaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintaan ujeeda hadday tidhaahdo imtixaankiisa lagooda, famtaxinuuhunna, Allahu aclam biimaanihina, Ilahay baa iimaankooda oga, idinku daahirkan baad xukumaysaa, laakiin qalbigooda Ilahay baa tawaliyey subxaana wa tacaala. Fain calimtumuuhunna, laakiin imtixaankii hadday ku baasaan ood ogaataan mu'minaat gabdhihiina mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaaladaa ku celinin. Maxaa yeelay gabdhihii laa hunna waxay diin baa lagu kala tegey. Laa hunna gabdhihii ma aha xillu kuwii xalaal waa lahum gaaladaas dib in xalaalo ma aha, walaa kuwa gaaladuna yaxiluuna kuwii xalaal waa maa lahunna gabdhaha. Waatuhum ma anfaquu, waatuhum siiya ma anfaquu wixii kaga baxay. Islaamka cadaaladiisa fiiri, islaamka cadaaladiisa. Waxaa la yidhaha gabdhaa soo islaamtay ee islaamnimada u timid ha ku celinina gaalada.
Gabadha haddaad imtixaanka ay ku guulaysato ay mu'mina tahay, daaya idinla joogtay, haye. Laakiin ninka ay ka soo tagtay wixii meher iyo kharaja kaga baxay u celiyaa la leeyahay. Waa ninka gaalka ay ka soo fakatay. Maamo waxaa la leeyahay waatuu maa anfaqu. War waxay iyagu ku siiyeen gabdhaha, waxay siiyeen waa cadaalad. Gabdhaha ila dhaqaalaha kaga maqana ninka gaalada, ila xoololaan iyo xilalaan ninka isku darsan maaye. Maxay reereenuba in badan baa maxkamadda shareeca joogta uma odhan ama xoolo ama xilo uma ku odhan. Waa gabadhii diidaneeda meesha isdacweynayeen uma odhan oo reerkii qoladooda haysteen adeer ama xilaysiiya ama xoolaysiiya. Xoolo waa goor ma taqaannaa? Waa islaanta gabow dhaaftay ee laga yaaba inay dhimatay, yaradkii waagii laga bixiyey oo ma wuxuu kula ballamaynayna weligii neefaf baan dhimanin ee noolada mise ergisuu siiyey miyan waxa siin wuxuu yahay. Waxaan baa laysku haysta 12 ama xiilo ama xoolo ama gabadhii igu xiskisama oo gabadh kale halaysiiyo oo xiila halaysiiyo ama xoolihii waaga halaysiiyo. Haye, gabadhi hadday diidana ama gabadhan khasab ha laygu soo celiyo, ha laygu siiyo ama xoolo, waa xiliya xoolo. Kolkaasa waxaa la yidhi war qolada gaalada iyadan xiliya xoolo ha tirinaya, xoogaagay kaga baxay u celiyo. Waafaqu cadaalad, waanfaqu bixiya, waatuhum siiya ma anfaqu wixii kaga baxay. Walaa junaaxa calaykum korkiina maahan an tankixuuna gabdhihii inaad guursataan idaa aataytumuuhunna ujuurahunna meherkooda kolkaad ula timaadaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Walaa tumsiku ha haysanina bicisami lkawaafiri, gaalada nikaaxooda ha haysanina. Was'aluu weydiista maa anfaqtum wixii idinkaga baxay. Walyasaluu iyaguna ha idin weydiisteen maa anfaquu waxay bixiyaan ha idin weydiisteen. Dalikaas xukmullahi ma alla xukunkiisa yaxkumu baynakum baynkiina ku kala xukminayo. Wallahu caliimun xakiim. Allah cadaaladsan, alla cadilnimadiisa halkaa ku garan bal meesha u kala xukuma Allah subxana wa tacaala. Waxaa la walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna gabdhihii mu'minaadka ee eed imtixaanteen ee muslimaadka kolka ciddada ka baxay inaad guursataan meherkeeda siisaan waxba dhibaata ma gabdhaha bay ka mid yihiin. Inaad guursataan oo istibraa kolkaad ku samayseen inaan riximkooda walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allah fi arxaamihinna, riximkanaa la kala ilaalin inuu wax ku sii jiro wax kale la kordhiga lama ogola. Riximkoodii kolkaas inuu beri ay ogaataan ee ciddadii ay ka baxaan hee gabdhihii inaad guursataan haddaad meherkooda siisaan sida gabdhaha kale ula macaamulataan dhibaata malaha, guursada weeyaan. Macnaa gabdha waa xalaal bay idin yihiin. Haye, maxaa kaloo lagu leeyahay? War gaalada aad ka soo gaalada waxba meherkooda haysaneen. Naagtu kol hadday gaal noqoto xeeladii kaga Cumar bin Khadaab maxaa la yidhaha laba kaga hadhay marka labadii wuu furay baa halkiiba wuu diray. Naagtu kol hadday gaal noqoto cisamil kafir haysan iska fur, maxaad ku falaysaa? Halkaas muuminad baad helaysaa. Haye, laakiin maxaa si guud la leeyahay? War gabdhahaas wixii idinka idinkaga baxayna hadday xaggaa idinka kacaana weydiista, iyagoo laftooda hadday xaggiina idin soo kacaan wixii kaga baxay ha idin weydiisay. Waa cadaalad, nin walba wixii kaaga baxay. Gabdhaha muslimaadku hadday gaaloobaan u irtidoobaan maxaa la yidhi wax gabadh muslimada dib u ridoobay lix gabdhood baa meelaha la sheegay baan u malay. Hadda war maayo maaga inay haddayna dhimanin kolley dagaalkii la fatxu Maka inay hadday dib u soo islaamin baa suurtagala. Ila fatxu Maka waa wixii oo dhan ba gacanta lagu dhigo dadkii lama soo wada islaameen. Kolka waxaa weeye gabadhi haddii idinka ridowdo gaalada u gasho gaalada hay siisataa wixii idinkaga baxay kharaj ee meherkeedii wixii la mid. Idinkuna ta idinka soo tagtay siiya. Waa cadaaladdaas sidane cadaalad ilahay caadilmeysa saas waa xukunka ilahay baa subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay walaa junaaxa calaykum korkiina maaha an tankixuuhunna gabdhihii inaad guursataan muslimaadka aad imtixaanteen idaa ataytumuuhunna ujuurahunna meherkoodii kolkaad ula timaadaan aad siisaan. Walaa tumsikuu haysanina bicisamiilka waa fir gaalada nikaaxooda cismadooda haysanin. Naagaa gaalada waxbaa ku fal kol hadday gaalooday murtadad noqoto waayo iska fur. Was'aluu weydiista maa anfaqtum waxaadna bixiseen gaalada weydiisa. Walyasaluu iyaguna ha idin weydiisteen maa anfaquu waxay bixiyeen. Dalikum kiina aan idiin sheegin xukmullah waa alla xukunkiisi subxaana wa tacaala yaxkum baynakum dhexdiinu ku kala xukumayo. Wallahu caliimun xakiim, caliimun liaxwaali alcibaad xakiimun fii samcihi sancadiisana kii ku xakiima weeyaan. Wain faatakum shay min aswaajikum, wain faatakum hadduu idinka tago shay-un wax oo min aswaajikum haweenkiinniya ila alkufaari gaaladu idinka galay facaaqabtum waad haniimaysateen intaad la dagaasheen iyaga laftooda soo qabsateen ama wax kale aad soo qabsateen fa aatuuhunna siiya, fa'tu ladiina caaqabtum faaatuu ladiina kuwii siiya dahabad ay tagtay aswaajahum haweenkooda midla maa anfaquu wixii ay ka baxeen wax lamida siiya. Wattaquu llaha war ilahi ka cabsada aladii allahu antum idinku biyo mu'minuuna rumaysa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haweenkiibaa waxaa idinka tegey haween baa idinka tegey oo dhaqaala idinkala tageen, dhaqaalayba la tageen, naagtii dhaqaalay la tagtay gaaladii bayna gashay. Haye, kolkaasaad maalinkii dambe maxaad samayseen? Laba tafsiir facaaqabtu leedahay mid meehe waxaad idinka laftiina xoolaad ka haysaan, waxbaad ka haysaan.
Oo naagtaa fakatay ee xoolaha lag tagtay qayb ka midaad ka haysaan. Haddaad qayb kamida ka haysaan, kuwa ragga ah ee walaalihiina ee haweenkooda intay ka tageen aan waxba gacanta ku hayn, kuwana loo celiyo, hala siiyo. Kuwan walaalihiina muslimiinta ee naagooda intay ka tageen, xoolihii kala tageen, aan waxba gacan ugu jirin, gaaladaa diiday. Kolkii la yidhi wasal yaa gaaladii diiday, wixii iyaga xaq loogu lahaa inay soo celiyaan bay diiday. Islaamku wuu fuliyey isagoo wixii xaq loogu lahaa wuu fuliyey, islaamku wuu fuliyey, laakiin gaaladii baa diiday. Kan gaaladu diiday ee ay soo celin waayeen, ninkan xoolaha lagala maqan yahay ee waxba loo soo celin waayey, kan walaalkiin u xoologooyo siiya waxaad ka haysaan qolada maaragtay aad ka haysaan. Taas waa tafsiir. Tafsiir kale waxaa weeye facaaqabtum ee fagazawtum waghanimtum, intaad mee gaaladii weerar ku qaadeen baad yaad maaragtay intaad ku duusheen yaad wax ka haniimaysateen. Haniimada aad soo haniimaysateen, kuwa walaalihiin ah ee haweenkoodii qayb kala tagtay, wax kala tagtay, kuwa wax u gooy, u xoologooyo, kuwa siiya. Kuwa walaalihiina ee haweenkooda xoolaha kala tageen, kuwan u xoologooyo, wax siiya. Labada tafsiir kuwa ku leedahay. Wain faatakum, hadday idinka tagto, shay un bay la tageen, min aswaajikum, xaasaskiinniibaa in dhaqaala waxay la tegeen oo gaalada raacay, ila kufaari bay ula tageen. Facaaqabtum, waa baqiyaad haysaan, waad ciqaabteen oo baqiyaad ka haysaan, ama facaaqabtum, waad weerarteenoo intaad ciqaabteen baad weliba haniimo ka soo qabsateen. Haniimada aad ka soo qabseen, faatuladiina, kuwii wax ka siiya, siiya. Dahabat ay tagtay aswaaju, haweenkoodu ay kala tageen, dhaqaalay kala tageen, dhaqaalihii midla maa anfaqtum, midla maa anfaquu, waxay ka bixiyeen. Wax maalan waxay kala tagtay 10,000 oo bir bay kala tagtay, 100,000 bay kala tagtay. War boqolkaa haniimada ka siiya kan walaalkiina ee maarata xoologooyo uga dhiga, kan ha gacan madhinina, kan ay islaanta wax kala tagtay kan wax ka siiya. Midla maa anfaquu, waxay bixiyeen wax lamida siiya. Wattaqu llaha, war ilaah ka cabsada, aladii allo antum bihi mu'minuun. Suuraddan sideedaba suuratu saf, suuratu tan iyo tan suuradda dambe iyo goob dagaal baynu ku jiraa. Yaa ayuha aladiina, inkastoo hijradii iyo mubaayacadii u badantay. Yaa ayuha nabiyu, nabiow, idaa jaaka almu'minaatu, mu'minaadku hadday ku yimaadaan, yubaayicnaka, inay kula mubaayacoonayaan, calaa an laa yushrikna, inayn u sharig yeelin, billahi shay-an, shay inayna waxba garab gelin, walaa yasriqna, ayna wax xadin, walaa yaziniina, aynay zinaysanin, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda ayna laynin, walaa yaatiina, ayna la imanin, bibuhtaanin, been abuur, yaftariina, way ka abuuranayaan, bayna aydiina, gacmahooda hortooda, iyo waarjulihina, lugahooda. Walaa yacsiinaka, ayna ku caasiyin, bimacruufin, fabaayicuhunna, saa kula mubaayaco baa leh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobada nooca ee la taxay, hadday gabdhihii kuula yimaadaan kugula mubaayacoodaan, qodobada kula mucaamulo baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay mu'minaadka hadday kuu yimaadaan oy beeca kula galaan, Caaisha xadiidkii saxiixa maxay tiri? Nabiga gacantiisa qof dumar oo xaaraan weli gacantiisa mayna taaban bay tiri. Dumar xaaraam ah oo aan maxramkiisa ahayna kale oo xaaraam ka ah weligii gacantiisu mayna taaban, maa masad yadahu, mayna taaban nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii saxiixa waa kay ku sheegtay. Marka nabiga kolkuu mubaacayn jiray gacanta musaa odhan jiray, gacantu saa u qaadi jiray mooyeen intii gacan la isa saaro ragga gacanta la isqabanayo saasaa lagu mubaayacoonay, laakiin haweenka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saas kula mubaayacoon jiray. Bal gabdhihii hadday ku yimaadaan oo kugula mubaayacoon Allah inayna u sharig yeelin tawxiidkiisa, inayna waxba xadayn, inayna zina samaynayn, carruurtooda inayna dilaynin. Carruur la dilaa soo dhawaaday kolka khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum ina qatlahum kaana khit'an kabiiran. Waa kilala waxaa soo dhawaatay oo waqtigaa joogay oo wixiisi diyaar ah gabdhaha la aasayey, inayna carruurtooda faqri ka cabsi inayna u laynin. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu, tan waxaa weeyaan macnaheedu inayna been abuur gacmahooda iyo lugahooda hortooda ka samaynin. Taas waxaa weeye ilmo ayna dhalin, nin aan dhalinayna inayna odhan wuu dhalay, ama nin dhalay inayna u diidin ayna odhan ma dhalin. Ay waa been abuur ay gacmahooda iyo lugahooda hoostooda ka samaynayaan. Oo waxaa la yidhi gacmahoodan waa maxay? Ilmaha kolkii laga soo jeeday oo ka soo baxo gacmeeda horteedaa la dhigaa, saasa gacmihii loo cabiray. Sababta uu Ilaahay ku ahaysiinayana labada lugood dhexdooda ka ahaada. Kolkaasaa la leeyahay been abuur labadeeda lugood iyo labadooda gacmood dhexdooda ay ka samaysteen inayna maarata inayna samayn. Kolka kaas waa zinadii, inayna intay waxay zinaystaan ilmihii ruuxuna dhan ay u saaraan, ama ninkii dhalay intay u diidaan nin kale ay saaraan. Been abuurka noocaa inayna samayn haddii Nabi Maxamed kugula mubaayacoodaan. Walaa yacsinaka fii macruufin, wax wanaagsan. Haddii Nabi Maxamed wax wanaagsan bay wax xunba kama dhacay, waa macsuum, waa la ilaaliyay. Xataa waqtigii jahaalada, waqtigii hore una nabiga ahayn, ee waqtigii fitradii hore, koritaankiisii hore, ilaa 40 sanan xataa cismadiisaa la ilaalinay, sharaftiisaa la ilaalinay, xumaanina ka dhacda xataa looma galo.
Laba maalmood oo mid walba cawradiisa inay muuqato laga yaabo. Horta maalin cawradiisa inay muuqato maalinka waxay ahayd ay dhagaxyaa qaadqaadayeen Qurayshiinta Kacbada la dhisay. Adeerkii Cabaas baa wuxuu yidhi, adeer, garbaha ku xanuunay, waa kan xidid baa ku gooyay, qaydka iska furay sida tolka oo kale. Tolkii way iska wada qaaqaawan yihiin, maryihii yaraa halkan saarta, dhagaxyay kusoo gurayaan wareegii waaweynaa. Markaasuu adeer, sida tolka oo kale marada yar halkan iska sar. Nabigu maradii saa isoo furay waa bedelmay, hore baa lagala gaadhay maradii. Looma ogola nabiga cawradiisa banaanka inay timaado. Maalin iyagoo adhi la joogay siya nin kale ayuu yidhi, iyo dhawaaq agtooda ka baxay, aroos iyo wuxuu ahaa garan maayo. Kolkaasuu nabigu waa soo dayey, sii joog. Ninka kale la dardaan dhacda kolkuu sii socday meel loo ogolaya meesha fasaadka inuu dhex galo, waaba isbedelayba. Halkiiba nabigu dib uga soo cararay. Nabiga looma ogolayn dhaqan xumo inuu ka dhaco, dhaqan xumo inuu ka dhaco lama ogolayn, waa la ilaalin jiray. Intii risaaladii dacwada loo dhiibayna kaba sii owleysa. Walaa yacsinaka fii macruuf, ha u qaadanayna waxaan macruuf ahayn inuu Nabi Maxamed ka dhacayo, kama dhacayo. Jaahiliyadiina kama dhicin, waqtigii risaaladii nabinimada loo doortayna kama dhicin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fabaayicunna, kol hadday haweenka noocaa shuruuddaa ku yimaada, hadday saa yimaad yeelaan, la mubaayaco baa laleeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wastakfir lahum Allah, ilahay dembi dhaaf u weydiiy wixii hore ay soo mareen ee jaahiliyadii iyo dhibaato wixii soo mareen, ilahay dembi dhaaf u weydiiyey. Ina Allaha ilahay gafuurun kii dhaaf, raxiim kii naxariista weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi rumeeyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mubaayacada rag iyagu gaar bay ahaayeen. Oo kolkii horreysay qoladii la odhan jiray maxaa baycatu Ridwaan maaha, baycadii hore baycatulcaqaba, qoladii reer Madiine ahaa, nabigoo weliba hijroonin ee qola 70 oo meeshan Mino dhexdeeda maarata yuu nabigu maarata kula mubaayacday, ilaa 70 oday bay ahaa. Marka oo qoladii naqiibyada uu sameeyaa, oday uu guddiga ka dhisay nabiga salawaatullahi wasalaam ee dacwada gaadhsiiyey magaalada Madiina. Marka waxa weeyaan laga soo bilaabay ilaa intaas baycatu Ridwaan oo tii taxta shajarati, laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, 1400 miya waa sulxu Xudaybiya, geedka hoostiisa ayuu nabiga kula mubaayacooda cala aljihaadi wa cala almowt, baycatu Ridwaan. Mubaayacooyin fara badan baa lasoo galay. Kolka waagii dambe xataa Cumar baa waagii dambe mubaayacada geli jiray isagoo nabiga wakiilka ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka soco. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay rumeeye, walaa tatawallow, ha ka weli dhiganin oo sukeeya ha ka dhiganin qowman qoom qadiba Allahu, alla uu cadhooda, caleyhim korkooda, kuwaasoo qad yaysuu min alaakhirati, aakhira wanaag inay helaan ka quustay, kamaa yaysa alkufaaru, gaala say u quusteen, min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda u quusteen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, mu'miniinay, iimaan kuwa loogu dhawaaqee ehlu tawxiidko, gaalo inaba sokeeya ha ka dhiganina. Dad Ilaahay u cadhooda gaalo ah oo Rabbi cadhadiisa iyo lacnadiisa ku dhacay, marnaba sokeeye iyo tol iyo arrinkiina u sheegataan iyo xidhiidh ha samaysanin, iska ilaaliya. Sideedaba waxaa la yidhahaa hata kolkii la sheegaya hataa dhaxalka laftiisa waxaa la yidhaha ikhtilaafu diin layskuma dhaxlo. Ilmahaaga haddaad diinta ku kala tagtaan xataa isdhaxli maysaan. Ikhtilaafu diin baa kamid a mawaanicda irtiga dhaxalka, waxyaalaha manciya maxaa kamid ah? Ikhtilaafu diin baa kamid ah. Labada ruux diinta hadday ku kala tagaan xataa isma dhaxlayaan. Laba ruux isdhaxl maxay isu yihiin? Kolka labadii ruuxee nolosha adduunkaba ku kala tegey, tii aakhara kaba sii owleysana, war gaalaha ka dhiganina weli sokeeye. Maxaynu soo maray Suurat Almujaadala? Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratu suuralboor. Suurtagal ma aha layidhi, kana heli maysa mid mu'min oo iimaanku qanjaha joogay gaal inuu jeclaado uu xidhiidh. Laa kolka kuwa noocaa jooga ee aakhira uga quustay, maxaad hadda maxaa waxba maayeen, maxaad kaa kaga weli dhigan ood sugayo uga dhigan kaa, maxaa maaragtay kaga tiirsanaan waxba isaga waxba gacmo ugu jirin. Laa tatawallow qowma qadiba Allahu calayhim qad yaysuu ka quustay min alaakhirati kamaa yaysa alkufaaru, gaalo soo quuta, min asxaabi alqubuur. Suuratu Saf, suuraddana Suuratu Saf baa loo la yidhaahaa, waa madanigii suurada. Waa kaynu horey sheegnay jiskan oo dhan si uu yahay ilaa Qasmacala laga soo bilaabo ilaa Suuratu Taxriim la geli, waa madani, waxba kii kuma jiraan. Marka suuraddan sideedaba dagaal bay, waa Suuratu Saf oo dagaal bay ka sheekeynaysaa, waxyaroo qisooyin yaroo Nabi Muuse ku saabsan oo soo dhexgelgeli doona mooye. Suuratu Saf, tartiib alqur'aan alkariim, waa suuraddii 61aad, ayadeeda qur-aankuna waa 14. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbaxa, waxaa Ilaahay nasahay, lilaahi maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, waxa ku sugan oo dhan baa Ilaahay nasahay. Wa huwa Ilaahina alcasiizu, kii qaaliba weeye, alxakiimu, falsan weeyaan. Sabbaxa in badan aan idiin sheegay. Sabbaxa Ilahay ficil maaduu ka cabir, Ilaahay lagu nasahay.
Yusabixu mudaaricana waa lagu maarata, waa lagu bilaabay oo ila waa lagu nasahay. Sabbix isma rabbika alcalaa amar ah, subxaana aladii asraa bicabdihi wamasdara, intaba Ilahi subxaana wa tacala waa lagu nasahay. Sabaxa lilahi, Ilaahay waxaa nasahay, maa fi samaawaati maa fi lardi camaa laa yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi, waxaa munaasabeen oo dhan bay ka nasaheen. Wahuwa ilaahina alcasiizu kii qaalib wey calaa amrihi, qaalib ku ah, alxakiimu fii sancihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay nabi rumeeyeyo, lima taquuluuna, maxaad u leedahay, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Kabura maqtan, cara ahaan waxaa weynaatay, cind Allahi alla agtiisa, an taquulu, inaad tidhaahaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Allah aayaddan wuxuu ku sheegaya subxaana muminiina, maxaa idinku kalifay waxaydaan samaynayn inaad afka kaga qowshaan? Waxaa la yidhi niman saxaaba ridwaanullahi calayhim yaa dagaalkii maaratay iyay isweydiiyeen, waxay yidhaaheen, war haddii nabigu ina weydiiye maxaad u jecel, nin walow maxaad u jeceshahay ina weydiin lahaa, hadduu nabigu ina weydiin lahaa ay maxaad u jeceshihiin, de dagaalka maynu odhan lahayn. Kolkaasaa la leeyahay dagaal baan gelaynaa soo maha, waa dagaal aydan gelaynin, laga yaaba inaydaan gelinba, maxaad ugu dhawaaqaysaa oo leedihiin dagaal baan gelaynaa ood leedihiin, maxaad sii ballan qaadaysaa waxaydaan samaynaynin baad ugu ballan qaadaysaa? Tafsiir saasuu leeyahay saxaabada lagu haynaa. Tafsiirna waxaa la leeyahay munaafiqiinta loo jeedaa. Munaafiqiinta dhaqankooda waxaa ka mid ah inay ku qoolaan afkooda ka yidhaahaan waxayna falayn, afkooda ka yidhahaan oo qowlkooda afkooda iskhilaafsan. Kii hore ku daysano saxaabada ridwaanullahi calayhim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, aamanuu baa layidhi, aamanuu baa layidhi, kuwii iimaanka lahayo, lima taquuluuna, maxaad u leeyihin, maa laa tafcaluun, waxaydaan samayn, dagaal aydaan gelaynin maxaad u leedihiin? Almiina insha Allah inaad tidhaahaan iyo mooye, maxay dagaal aydaan gelayn maxaad u leedihiin waan galaynaa? Kabura maqtan, ilahay agtiisa waxa aad iyo aad u weyn cadha ahaan. Maqtiga waxaa la yidhaha ruuxu wuxuu kasbaday ee Ilaahay ugu cadhoodo, wuu kasbaday hadduu in loo cadhoodo wuu mutaysan yahay, kolkaasa maqti la yidhaha, maqti baa ku dhacay, kaas waa cadho. Qadabki iyo maqtigu waa kala laba kolkaas. Marka waxaa la leeyahay kabura maqtan, cadha alla u cadhoodo waxaa u adag u weyn cindallahi alla agtiisa looga cadhoodo, an taquuluu, inaad tidhaahaan, maa laa tafcaluun, waxaydaan samaynayn inaad tidhahaan waan ku qowshaan, waan samaynayna aad tidhaahaan. Weligaa iska ilaali waxaadan samaynayn oo khayra waan samaynayaa iyo ballanqaadu inaad ku jirto iska ilaali, waa shay adag. Ama dadkii aad u ballanqaadi oo inaad wax siiso aad u ballanqaadid, ama an taquuluu maa laa tafcaluuna inaad tidhaahaan. In Allaha ilaah yuxibu wuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili safiisi jidkiisa ku dagaalamaya, safan musafiina, iyagoo saf saf ah, kaannahum waaba iyagoo bunyaanu dhisma ah marsuus oo laysku dhedhejiyey, dhismo laysku dhisay oo kale. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay jidkiisa u dagaalamay, likalimatillaahi hiya alculyaa u dagaalamay, mujaahidiinta ee jihaadku ka dhabta yahay, Ilahay kelimadiisu inay sarrayso kuwa u dagaalamaya, weliba saf saf u dagaalamaya, safka koobaad, safka labaad, safka saddexaad, saa u dagaalamaya, safaf ah, kuwaasaa maaratay, kuwaasoo kale sidooda maarata u dagaalamaya, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Waxaad moodaa buri say u siman yihiin sidii dhismahan guriga la dhisay ee laysku dhejiyey oo kale ama laysku dhisay oo kalead moodaa buri dhisme, kaannahum bunyaan baad moodaa dhisme marsuusun mulazaqu laysku dhejiyey oo kale, say mu'miniinta u safan yihiin ayna gaalo furso uga helaynin meelay ka soo galaan iyo dulduleele sayna uga helin. Waxaad moodaa buri dhisme laysku dhejiyey oo kale. Kuwaasuu Ilahay jecel yahay baa leeyahay subxaana wa tacaala. In Allaha ilaa yuxibu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna dagaalamay fii sabiilihi jidkiisa liiclaa'i kelimatihi safan xaalayin musafiina kuwii safan, kaannahum bunyaanun dhismaad moodaa marsuusun laysku dhejiyey. Wadkur xuseed waqti qaala Muusa uu yidhi qowmi qoomkiisi uu yidhi, yaa qoomi qoomkayow, lima tu'duunanii, war maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna xaal taclamuuna aad ogtihiin annii rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa inaan ahay ilaykum xaggiina laydin soo diray. Falamaa zaaquu kolkay leexdeen azaaqa Allaahu alla qalbigoodiina hidaayadii hanuunkii wa quluubahum qalbigoodii buu ka leexiyey. Wallahu ilayna laa yahdi ma hanuuniya alqowma alfaasiqiina, qola faasiqiina ma hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa waqtiguu yidhi xus baa laleeyahay, nabiyullaahi Maxamed baa hadalka loo hayaa. Waxaa la uu yidhi qoolkiisuu ku yidhi, waryaa maxaad ii dhibaysaa, liman waxay dhibina. Raximallaahu Muusa, nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, raximallahu Muusa, way dhibeen, say ii dhibeen si kasii dhib badan bay u dhibeen, oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Aduu dhib badan buu maaragtay nabigu inay dhibeen buu sheegay. Ilaahay Muuse Allah u naxariisto. Kolka waxay ahayd waxay ku sheegeen dhibka nabi Muuse uu leeyahay, lima tuduunana qad taclamuuna anni rasuulullahi uu leeyahay. Waxaan ku dhaqlaynay laakiin keliya ku daraya. Haa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay yidhaaheen Muuse, nimanku kolkay qabaysanayaan ee reer Bani Israa'iil meel isugu yimaadaan, Sida xabashida toga farfadhiisata ma sheekaysanaysa, ma cawradooda isu wada muuqato. Sidaasoo kale meel isugu iman jireen, kolkaas iska wada qabaysan jireen iyo wada qaaqaawan. Muuse waa rasuul oo waa macsuum, addoon Ilaahay ilaaliya, intuu biyo qaato isagoo xiska geli jiray. Kolkaasay ninkan xidhka kusii caaraya, ina Muusa lahu aadan bay yidhaah, ina Muusa lahu aadan. Muuse wuxuu leeyahay sheele baa layidhaha, waa cudur ku dhaca xiniyaha ragga oo shaqar keena bay yidhaah, shaqar buu keenaa xiniyaha raggana ku dhaca, ququuqiya shaqar uu keenaa. Kolkaasay ina Muusa lahu aadan bay yidhaah, waa sheelaale, wuxuu isla qarinayo meeshaa u gelayo biyaa ula si carari, sheeluu leeyahay, waa nin cudur qaba bay yidhaah. Dacayadani keeneen, dacayadii kolkay ku keeneen nabigii maalin maalmaha kamid a calayhi salaatu, way dhibeen. Kolka dacayadii iyo caydii bay ku dhibeen. Kolkaas maalin sidii oo kale yuu tegay, bannaankuu tegey, dharkii intuu iska furay oo dhagax kor saaray, maydhadii yidhi buu dhagaxii calaamadii kala cararay, dhagaxii unbaa la carar cararay, ul buu la daba ordaya. Kolkaas thawbii xajar, thawbii xajar buu le, wa dhagaxii maradaydii sii, wa dhagaxii maradaydii sii, dhagaxii ula cararay. Qoladii oo shir oo meel fadhida yaa isagoo qaawana dhagax yaryarhayo ag maray. Kolkaas ina Muusa low laa ba'sa bihi, waryaa Muuse balaayo ma qabay, waxaan sheegayna waxba kuma jiraan, Muuse waaba innagoo kale, balaayo uu qabo ma jiraan, saasay yidhaaheen. Kolkuu la dhaafay iyo waxa weeye ul buu ku dhuftay la yidhaaheen, lahu nadbun aw nadbatayn aw thalath nadbaat, waa kii xad nabigu alayhi salaatu wasalaam dhowr ulood buu ku dhuftay oo dhagaxa arkisay biqudrati illaah, usha uu ku dhuftay baa dhagax calaamadeeyey. Kolkaasuu nabigu lahaa hal calaamad, laba calaamadood, saddex calaamadood buu dhagax yeeshay. Bal ushii yareed baa dhagax haddana calaamad u yeelaysa aduna biqudrati illaah subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeya Muuse saasay u dhibeenoo caydaa iyo dacaayaadkaasay ku sameeyeen. Kolkaasaa la leeyahay hadda halkan maxaa loo keenayaa? Waxaa loo keenayaa adiga hadday ku dhibeen, adana Muuse kaa horreeya loo dhibay. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed waa la dhibay, soo maa? Waa saaxiroole, waa kaahile, waa shaaciroole, waa maxay, cay waxay bini aadam lagu samayn jiray oo dhan baa lagu sameeyey, xataa intii loo gacan qaado. Maalmaha qaarkood isagoo salaada tukanaya, Cuqbata ibnu Muciid ninkii la odhan jiray lacanahullah iyo Abujahl iyo rag badan oo sanaadiida Quraysh ka soo taagtay, war wiilkan yar uma dulqaadan karnaa layihi, maalma sanamyadeenu meesha taan Kacbada u sujuuday, ilaahna arag u sujuuday, uma dulqaadan karnaa layihi. Cuqbata Muciid baa loo diray, waxaa la yidhi orod meelaha qashin ka soo qaada, madaxa ka saar isagoo sujuudsan. Ma dheer geel baa mise waa aws uuskii, mid labadaa mid uu yahay, mid intuu soo qaaday yuu nabigu sujuudsan halka ka saaray. Kolkaasay tabaayun samaynaya ku qoslaya, xaggaasaa kolla qosolka la isugu dhacaya, kol xaggaasaa la isugu dhacaya. Lacanahum Allah, waa raggii sanaadiida Quraysh, waa labadii ilma Rabiica ahaa, Shaybata ibnu Rabiica iyo Cutbata ibnu Rabiica iyo yay ahaayeen Waliid ibn ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Muqiira. Ninkaas aad isagu waa uu ka caqli badnaa, wuuna ka aqoon badnaayo. Waxa weeye nimanka aad sidaa u samayn jiray Abujahl iyo kooxdiisana ay ahaayeen, Umayat ibnu Khalaf iyo labada walaalaha iyo Cuqbaha iyo qoladaasaa, qolada dacayadda iyo balaayada iyo nabiga dhibkoo la hortaagan qoladaas ay ahaayeen. Kolkaasu waa waxaweye kolba dhinac isu dhacaya, isagoo nabigu sujuudi kama toosin, qashkiina kor saaray. Faatimada suuqa joogtay yaa loo sheegay aabbaha qashin baa madaxa laga saaray, meeshaas uu joogo. Halkii inta kasoo orday ka kor qaaday. Nimanka jaahiliyadu gabdhaha way ka xishoon jireen. Innaga xagga jaahiliga waa kaga xunay, soo maa? Gabdhahan ay dhuunta faraha ka gelinayn, gabdhaha jaahiliga farta mayna saartiin. Naagaha gabdhaha way ka xishoon jireen nimanka jaahiliga. Gabadhba meesha hadday soo gashay dib u carari jireen, intay soo dhaaftay iyagoo dhawaaqay.
Haddana way aasi jireen maxay?
Aasigaas kaasi waa diin ahaan, diin ahaan mayba aaminsanayeen kuwaas gabdhaha in la aaso. Wayna aasi jireen, waa runta, gabdhaha wayna aasi jireen, wayna xurmayn jireen. Markaasi gabadha intay ka qaaday ma ayna taabanin, ma ayna odhan naa ka qaadin, wax toomayn inagu waxba waaba diin lahayn, naa ka qaadin midka soo booday bur bay kala daali naa maxaad uga qaaday odhan. Waxa weeya gabadha ka xishoodan iyada intay ka qaaday iyo noo kolkaa sujuudi ka toosay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka waxa weeyaan way dhibeen, soo maa? Xaddaasay Nabi Maxamed dhibka gaadhsiiyeen. Kolka dhibka intaa gaadhsiiyeen baa laleeyahay ma ku dhibeen? Haa. Aflagaada ma kugu dhibeen? Adinka ma kugu dhibeen? Muuse kaaga horreeyey. Waid qaala Muusa waa kale leeyahay kolka, lima tu'duunanii wa taclamuuna annii rasuulullah. War maxaad ii dhibaysaan? Rasuulka Ilaahi maanahayn? Waxaanu caya maad iga daysaan, waxaanu dhibaataa maad iga daysaan. Muuse u leeyahay oo calaacalayo annii rasuulullah. Kolka Ilahi wuxuu yihi falamaa zaaquu, kolkay leexdeen ee xaqii ay ka leexdeen, yuzaaq Allahu, Ilaahay mid leexiyo, quluubahum, qalbigoodiina, can ilhuda walxaqi uu ka leexiyey, xaggaasuu Ilahay u leexiyey. Wallahu laa yahdi alqowma alaalimiina, faasiqiina, faasiqiinta Ilahay ma hanuuniyo. Marka waxa weeye nimankii hanuun la hanuuniya dhaafo, Ilaahay intuu qalbigooda xaqa u diiday, waa kuwii qaribi Bederta kolku horeysa, waa kii Beder ba lagu laayay.
Baa lagaga bilaabay, inkastoo Cuqbata Muciid ninkay maanta mandheer saaray dagaalkiisa kuma dhimanin, laakiin gawaagi dambe xanuun kalaa dilay baa la oo jirku kuwa googo'ay, isagina nababa googo'ay baa xanuun kalaa dilay baa oo ka dambeeyey. Laakiin kumuuna jirin kuwan Quraysheede, Abijahl iyo Umayat ibn Khalaf iyo Rabiic ibnu Shaybi iyo hebel iyo ku jiraan, kuwaas kumuuna jirin. Oo mubaarasadii u horreysay laysu soo baxay. Allahu akbar. Ragga fulay hadda, raggan gedi hadda, raggan joogo wada fulay, geesinimada raggaa qeexay. Hadda barta nin fulaya iyo nin geesiya madfac dheer iyo qori dheer baad ridiyo gaala ku dhac jaw mud iska seexay. Nin walba wuu ridi karaa, kii fulaya iyo kii geesiga labadu way ridi karaa. Laakiin kaadan ninkaa xoog badan oo baal seefka kor ku dhasaa ku faynayso, waa kala goortaagan saa kuu milicsanaya wiliqsanaya, ninkii sutaa waa nin adag adag ya, waa nin adag, geesi geesi dhalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii gaalada xaggay soo taagtay, nabiguna ay soo dejiyaan mubaaraso ii soo bax, waa soo booday Cutbat ibnu Rabiica iyo Shaybat ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Rabiica oo wiilay dhaleen ah iyo laba walaala, saddexdaasa soo booday. Kolkaas niman nasaara u diray nabigu. Kolkaas war kuwa kufnooma, kuwan haddaan dili haddayna dilaama kufnooma, ragga reer Quraysheed noo soo saar baa, rag reer Quraysheed ee isku kufkana ila rag reer Quraysheed aan nahay, hadda ragga noo soo saar baa. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam markii soo ragga Cabaas qom, ya Cali qom, ya Cubayda ibn Xaaris ibn Cabdimutalib oy badan yihiin, kac baa saddex qoyskii baa kac. Maxay ku sameeyey? Asadullahi alghaalib, muxuu ahaa adoonkii cajiibka ahaa, ana laythu lghayb, muxuu odhan jiray kolkuu soo anuu libaaxii dhacaaga ahaa baan ahay, adeerayaal gadsoomina. Waa Cali bin Abi Taalib, seeftiisuna nooc kale ahayd. War libaaxii dhacaagay, libaaxii hawdkaan ahay, adeer raga waa igu dagan. Saa intuu soo booday kii oo milicsanaya saa u waxaynaya labadii nin lagu reebay la booday. Laakiin waxaan jeclahay ninka looleeda Cubayda ibnu Xaaris iyo wiilka ay dhaleen Waliid miyuu ahaa midkood, labadaa nin baa laba seef isdaba marsaday oo iska rafcay. Muxuu ahaa Caliga soo rogaal celiya kii garabka ku dhuftay. Kolka horeysa mabaaladii horreysay qolada qalbi jabay, la jabiba, la jabiba. War daban malaa'igtii baa kii hadda kulka wada furtay. Alla wuxuu leey: falamaa zaaquu azaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin.